Saddex qodob oo kale oo muhiim ah oona arkaan muhiim ayaan ka hadli doonaa. Qodob waxa weeye qodobka madaxweyne ku-xigeenka. Dalku wuxuu leeyahay ama Somaliland waxay leedahay, sida ku cad dastuurkeena qaranka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu leeyahay. Qodobka 48aad ee qaranka dastuurka Somaliland ayaa caddaynaya. Madaxweyne ku-xigeenku haddaba waxa weye mabaadi'an marka la yidhaahdo waa ku-xigeen, laakiin dastuuriyan sharci culus, wax culus oo u qoran ma jiro marka laga reebo laba qodob aan ahayn. Awoodaha lagu leeyahay weeye ee la rabo. Awoodahaas waxa weeye, number one, waxa u imaado madaxweynuhu waa qodob. Number two-na waxa weeye waxa maxaan ku dhahday markuu madaxweynuhu maqan yahay ee meesha uu ka maqan yahay inuu ku sisimo. Haddaba markaa eegto dhinacaas, markaad ka eegto way ka wanaagsan tahay oo waxa dee isqabsi iyo caynkaas ayaan imanaynin, inkastoo ay tahay shaarka awoodda lihi ee powerku dee madaxweynaha uu yahay. Waxaa markaa u arkaa oo kale marka dhinacaa laga eego qarannimada madaxweynaha iyo marwada koowaad ee dalka Somaliland, marka la yidhaahdo awoodda madaxweynaha iyo marwada koowaad inay marwada koowaad ka awood badan tahay sharciya marka la eego mabaadi'deena marka laga soo bixiyo. Haddana siday doonto ha noqotee, waxa weeye waxaynu ku qanacsannahay, waxaynu ku kala dambayno, wax soconaya weeye. Waxaan uga jeedaa waxa keliya ee uu maamuli jiray madaxweyne ku-xigeenku ama ay tahay waxa weeye qorsha sanadeedka ama miisaaniyeedka dowladda. Dowladdu waxay leedahay miisaaniyad bay leedahay ballaadhan bay leedahay. Hay'ad kastiba oo miisaaniyad yaa u qoran. Miisaaniyaddaas waxa weeyaan qorshe hawleedkeeda maalmeed ee maalinimo ee bilnimeed ee waqtiyada sanadeed ayay ku fulisaa. Miisaaniyaddaas waxa weeye wax qorshaysan. Qolo kastina miisaaniyaddeedu wax cad oo ku yaalla weeyaan. Matalan marka la soo qaato, taas waa tii ugu dambaysa weeye. Marka la soo qaato kuwa kalena way la mid yihiin. Miisaaniyaddu waxay leedahay korar fara badan bay leedahay mar walba, door kastana. Miisaaniyaddaasi waxa oo ah sida halkaa ay ku qoran tahay, wasaarad hadday noqoto iyo hay'ad hadday noqoto iyo garsoor hadday noqoto iyo wakiil hadday noqoto iyo baarlaman hadday noqotoba, waxaa ugu qoran halkaa weeye. Madaxweyne ku-xigeenku haddaba waxaan uga jeedaa waxa weeye miisaaniyadda noocaas ah waxaa lahaan jiray tii kuwii hore oo aan ka maqan dowladda Somaliland, muxuu ahaa, Kulmiye ee xukuumadda Kulmiye intay qabsatay meesha, wax miisaaniyad ah oo hawl tilmaameed ah oo haba yaraatee ugu qoran ma jirto. Waa markii laga soo bilaabo intay xukuumaddaasi qabsatay. Sanadkii ugu dambeeyey iminka ee 2014kana waa tan oo waanu hayn caddaynteeda. Waxa weeye waxa u qoran oo keliyaati waa mishaar. Halkaa waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeenka, waxaa u qoran madaxweynahana mishahar keliya u qoran oo tahay 500 iyo dhowr iyo siddeetan ay tahay, iyo madaxweynaha oo ah maxaan ku dhahdaayey 819 ay tahay ayaa u qoran. Waxaa ku soo ururtay miisaaniyaddii uu qaadan lahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba waxaa lagu ururiyey baa la yidhi wasiirka madaxtooyada ayaa lagu ururiyey. Wasiirka madaxtooyada oo uu xukumo madaxweynuhu way kala madax bannaanaayeen mabaadi'in marka la eego, wayna kala madax bannaan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madax bannaan yahay kharashaadkiisa iyo uu ku wadi lahaa howlihiisa geedi socodka ah ee shaqo oo loo baahan yahay, ilaa waxa weeyaan qarannima. Taasi macnaheedu waxa weeye halka waxaan arkaa anigu marka dambe in la yidhaahdo ama ay tahayba markuu wax weydiiso ama ka hadla arrinta noocaasana oo yidhaahdo u baryatag, maxaan ku idhahdaa, Xirsi u baryatag Cabdicasiis, taasina wax qabata ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka maaha, waxna qabatana maaha. War haddii laga xishoon waayey oo dastuur laga xishoon waayey oo sharci laga xishoon waayey oo mabdiin laga xishoon waayey, dee in laga xishoodo ninku reer buu ka soo jeedaaye, reernimadiisa in laga xishoodo ayay ahayd oo lagu ixtiraamo. Hadday taasi dhici weydo, waxaan leeyahay golaha wakiiladay hortaalla arrintani miisaaniyaddan guddi. Waxaan u sheegayaa guddida dhaqaalaha, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, miisaaniyaddan 2015ka ee la ansixin doono inaanu mari doonin, aanu ku ansixin doonin sidaas oo la rabo inay sharciga soo marto, wixii ka dhimana lagu soo daro, ama lifaaq ha ahaato ama ha ahaato maxaan ku dhahday de buug. Horta buuggii waa la soo sameeyo, waa taalaaba miisaaniyaddii, laakiin waxaa laga rabaa oo ka rabnaa wasiirka maaliyadda ugu yaraan inuu u soo qoro ama uu ku sameeyo. Daa walba lifaaq waynu samayn jiro, lifaaqaynu ku ansixinaa miisaaniyadda. Madaxweyne ku-xigeenka miisaaniyaddiisii qarannimo ee wadaniyad u lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku ma aha nin qolo, maaha nin reerana maaha, waxa weeye nin qaran weeye. Haddii la waayo dee waxa weeyaan maanta Saylici baa qabanaya, berrina qof kala qaban karaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qarannimaynu ka hadlaynaa. Taana intaas haddaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee kala doonaya inuu gudbo waxa weeye waxa soo dhow doorashooyinkii, doorashadii baarlamanka iyo madaxtooyada ayaa soo dhow. Doorashada baarlamanka iyo madaxtooyaduna waxay u baahan tahay xeer. Xeerkii hore aynu ku gallay doorashada baarlamanku wuxuu ahaa kumeelgaadh buu ahaa.
Hadduu kumeelgaar ahaana waxa weeye wakhtigaa isaga ah reer Awdal ama maxaan ku idhahdaa gobolladan ka soo jeednay Awdal iyo Salal isku yidhaahdaay waxay ka baxeen xilligii Cigaal, Allah u naxariistee marxuum Cigaal, baarlamankii xilligaa joogay way ka soo dareereen, waxayna kaga soo dareereen saluug ka yimiday maxaan ku idhahdaay saami qaybsigii. Markaa saami qaybsigana waa waxa iminka hor yaalla golaha, waa waxa hor yaalla xukuumadda, waa waxa loo baahan yahay la dhammeeyo saami qaybsigaasi oo la isku dulman yahay. Muxuu noqonayaa saami qaybsigu? Ma gobolaysi buu noqonayaa? Ma tirakoob buu noqonayaa? Ma qoluu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa maxaan ku sida loo kala badan yahay ayuu noqonayaa? Waxa uu noqonaya waa maxay? Waa in la isweydiiyo, wax lagu heshiiyo waa inay noqoto. Taas markaa waxa weeye markii ugu dambaysay Cigaal ay ka soo dareereen baarlamanka xilligaas joogay 16 baa la ogolaa. Markii dambe Allahu naxariistay Cigaal ugu dhintay, waqtigiisii ka baxday. Waxaa markaa reer Awdal ay qaateen, annagoo eegayna danta qaranka iyo sugtanaasulka iyo wada socodkii geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, waxaan qaadanay wixii markaas ahaa oo ahaa in doorashadan lagu qabto mar keliya la qabto oona ku noqonin oo kumeel gaar ahaanta ay tahay. Markaa kadib waa hal qodob bay ahayd. Waxaan markaa sheegayaa maantana way taagan tahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa shacbiga reer Soomaali, reer Awdal haddaanu nahay ama aan ka soo jeedno gobolladaas, baarlamaanka kuma geli doono tiradii iminkaan ku gallay ee 13-ka ahayd. Waxaan ku geli doonaa tira taa ka duwan oo lagu heshiiyo, waana qaadici doonaa. Dadkana waxaan u sheegayaa shacbiga reer Awdal iyo maxaan ku dhahdaa reer Salal, waxaan u sheegayaa haddaad ku gashaan arrintaas, haddii arrintaad ku gashaan doorashada soo socota ee baarlamaanka, inay idinku sharciyoobayso, sharcigana noqonaysaa, meel dambe oo laga noqdayna ma jirto. Maanta ayay dhowdahay oo daba la qabta ay leedahay. Arrintaa waxaan leeyahay ka fiirsada. Waxaan leeyahay oo kaloo soo jeedinayaa qaranka, golaha wakiilada iyo xukuumadda, waxaan soo jeedinayaa arrintaas in laga baaraandego oo si halkeedii loogu tego si aanay u dhicin. Waxaanu ognahay doorashadii marka ugu dambaysay deegaanka ahayd wixii in la kala qabsaday ama sida waxu dhacayiin, ta baarlamanka ee soo socotahay way ka duwanaan doontaa, noocaana ma noqon doonto. Waxaan isleeyahay markaas arrintaasi waa arrin muhiima. Waxay muhiim u tahay qarannimada Somaliland iyay muhiim u tahay, waxay u tahay saami qaybsiga dalka iyo ummadda ku wada nool ayay u tahay maxaan ku dhahay muhiim. Qodobka ugu dambeeya een rabo maanta inaan soo jeediyo waxa weeye, beri dhaweyd waxay tegey annagoo hore uga hadalnay saami qaybsi, arrinta saami qaybsiga laga hadlayey, odayaal, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, oday ka kooban reerka Samaroon ama beelaha Samaroon ama Gadabuursi ee ka soo kala jeeda gobollada Salal iyo Awdal iyo maxaan ku dhahdaa Gabiley ka soo kala jeeda, waxay u tageen madaxweynaha. Waxay u tageen tabasho ayay u tageen. Tabashada ay u tageenna waxa weeyaan waxa maanta aan ka hadlayo ee maxaan ku dhahdaayey tabashadeedu ay taagan tahay ayay u tageen. Waxay joogeen muddo waxoogaaya, way arkeen madaxweynaha, waxna way is yidhaahdeen. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambaysay inay noqotay, annaguna hore ayaan uga hadalnay baarlamaanhan hadday tahay golaha wakiilada iyo maxaan ku dhahay guurtiduba ee ka soo jeeda gobolladaasi, horaan uga hadalnay, waanan weydiinay, waxna waan isnidhi. Wixii markaa isnidhi kolley waxa laga yaabi lahaa markaa inay wax ka qabtay, laakiin tii oo sii cutami weyday ayay odayaashuna kasii daba tegeen. Waxaan isleeyahay markaa ama ay tahay odayaashii mudda ka sugaysay iminka waxay igu maqaalahayd markii ugu dambaysay in madaxweynuhu guddi u saaray, guddi buu u saaray, guddidaas oo ahaa guddi wasiiraa noocay doontaba ha noqoto. Dee waxa weeye waa qarankii Somaliland, waynu kalsoonnahay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, odayaashu waa kuwa qaranka. Waxa weeye mar hadday sidaa noqonayso, waxa weeye shaarka ama qarannimada Somaliland waxay ku noqonaysaa dee waxa weeye wax mar walba laga wada hadli doono. Dadka odayaashaasi wixii awtawdeen ay yidhaahdeen dee jawaab bay u baahan yihiin, jawaab bay u baahan yihiin. Iminkana mudday qaadanaysaa. Jawaabtu ma noqon karto wax kasta waa fulinayaa. Haddaa fulin kari weydo dee maya waxba idinma hayo, waa jawaab madaxweyne, laakiin jawaabtu waa laga maarmaan. Taasina waa intaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay kusoo ururinayaa iyadoo uu sii socon doono qaybo kale usu gudbi doono mar kale, qarannimada Somaliland iyo dadnimadeennu haddaynu nahay reer Somaliland iyo shacbiga ku wada nool, waxa beelaha darafyada waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaqow, beelaha darafyadu waxa weeye hugii aad xidhnaydeen, hugii aad xidhnaydeen. Hugu waxa weeye waxa qofku xidha ee astura. Haddii hug aad xidhantihiin aad iska daadisaan, asturnaani ma jirayso. Waxayna noqon doontaa arrintaasi arrin miiska laisku yimaado ayay noqon doontaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan rabaay waxa weeye aanu rabnaay dad iyo shacbi isku mid ah, dawlad isku mid ah, dawlad jaan wada qaada oo wax wadaagta oo wada noolaata oo heshiis ku ah mabaadii asaasi ah ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.